Ku soco.
Maanta waxa intana keena waa qadiyad.
Maasha Allah.
Qadiyaddana dhabee naga taa runta. Qoraxaan taaganahay, Aqalka Cadaan taaganahay. Aniga waxaan deganahay New York, Utica, laakiin waxaan joogaa Salt Lake City, Utah. Aqalkeeda cadaan joogaa, walaalaheena dhex taaganahay. Qadiyada intana keentay. Intaan sabri karna waa sabarnay. Tanna mid lagu sabraayo ma aha. Waxaa u baahannahay Jenaraal Sheego, waa jenaraal Soomaaliyeed, gaar ahaan jenaraal Soomaali Bantu, Jareer Weyne. Jareer Weyne waxaan rabnaa inaa xornimadiisa aad siisaan oo yacni cadaaladna aan helno. Runtii intaan dulqaadan karna waa dulqaadanay. Axmed dowlatiisi annagoo hadda intay ka bilaawday dhayna tan kusoo tarteen, waa mahadsantihin horta aad iyo aad, laakiin ma laskaga haraayo, cadaaladaa u baahan nahay. Haddii wixii ka dambeeyana waa laisla xisaabtamaya, sidaa u socoteena u soconaynaa. Hubkii idinka Siyaad Bar aa ku raacdeysana idinkaga bixinaynaa waddanka, waa fahanteena umalaynaa. Marka hadda aamusna, Ilaahay joog, kulliga Ilaahay noo wada joogo, laakiin haddii wixii ka dambeeya cadaaladaan doonaynaa. Midaada kale waxaa idinka rabnaa
Cadaalad doono waa ku daashay, waxay ayaga rabaana loola rabaa.
Jaranaalkeena waa inaa xornimadiisa siisaan oo aad ula dhaqanteen, aad bahdisheen, aad soo bixisiin xaqiisa. Macnaha annagaa u taagan qoraxdan 50-ka gobol ee Maraykankana waa ka banaan baxeena, safaarad walbaa istaageena, sidaa u bilaabna waaye. Marka waxaa idiin sheegayaa inaa idinku bilaabato jugta, isku diyaariya. Waana ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isagana waxaa usoo socda New York, annagana xagga
Imaan karto, ma imaan karto New York.
Dooni mayna noo dhaa markaa dambe. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Swahili ka hadal, Swahili ka hadal, Ingiriis ka hadal, mashungula taa.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Madaxaana furan maanta.
Yero chichimala chonga right ya Somalia, chipate right Somalia, Somali Bantu. Chikongirwa kitambo sana kusumbuliwa, chikomerwa general wetu katwegwa bila sababu, bila mbani. Kaneva mtu jenerali ada binadamu adakadamanya makosa, anadamanya makosa, adakatumirwa hanshi, aite kwa mahakama, mahakama ujuga kwa maskara yake akadiba kumwikaya, jenerali adahaketa katumirwa hanshi kwa mahakama. Maana ani jenerali asumbula humwikaya, maana wabawa simu, wabawa vino, adahakuta kwa mahakama, adahakalonga na izani yake kubaa kunonekani vili, lakini wambasa gadar, gadar nyumba, ahani wambasa mwi nyumba yake, wantoa bila sababu, bila mbwani, kangosono wamfunga emndani, kakoboya jenerali wetu so alekerwe kwa masaha 24, ipo mtu kangoso aswana naye. Longa nibadilishe Kiswahili. Mimi nataka niongee Kiswahili, kila mtu asikie, ulimwengu mzima. Tumeshikiwa jenerali wetu bila sababu, hana makosa, hana nini, hakufanya kitu lolote. Amemwendea nyumbani kwawe wakamshika. Kama amefanya, kama kuna makosa amefanya, kuna nini, kuna sheria. Lazima sheria atumiwe barua mahakamani, aende mahakamani, apande mahakama, atajibu swali. Kama kuna makosa yeye, serikali ataona. Kama hana makosa, serikali ataona. Lakini mtu aendewe nyumbani kwake bila sababu, bila nini, hiyo hatutaki tena itokee dunia mzima. Tena mimi ndio naongea, jina langu naitwa Abdurrahman Muhandeni Mberwa, ndio naongea. Tunataka uhuru, tunataka uhuru Afrika mzima. Sisi hatuna ukabila, hatuna nini, sisi wote wa Somali tuko pamoja, lakini rais wetu wa Somalia si rais wa haki, ni rais mbaguzi. Sheria yote anaweka watoto wake, wa ndugu zake, masemeji zake. Kwani watu wengine hawakusoma? Watoto wengine wazazi, watoto wamesoma. Sheria haina ubaguzi, kila mtu anatakana aweke kwenye sheria, lazima aendelee kwa sheria kwa haki. Kama hawezi kuendelea sheria kwa haki, ajiuzulu, ajiuzulu kabisa, na dunia itushukulie haki yetu, itutolee haki yetu. Ndio sisi ndio tunaomba, tumesimama. Kwa hiyo mimi sasa hivi naongea, nimetoka kazini, nimepoteza muda wangu kazini kwa kuja hapa. Lazima Rais Hassan Sheikh tushikiliwe, amwache jenerali wetu kwa masaa 24. Tumechoka kusumbuliwa. Kama ni risasi na sisi risasi, tutagombana na sisi wote. Na Somalia. Rais ndio ametufanya makosa yeye. Rais wa nchi lazima wananchi wakutanishe. Wananchi kama wanagombana awaletanye, atulize watu. Ndio mimi natoka. Kwa hiyo, asanteni sana.
Sana, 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 sana.
Ugu dar ayaga.